الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah in iimaanku uu ziyaado oo nuqsaamo, waana caqiidatu ahli lxaq, muslimiinta toosan ee kitaabka iyo sunnada haysta, adduunyada daafaheeda meel kasta ha joogeen, waqti kasta iyo zaman kasta ha joogeen, ayagaa waxay yihiin Ahlu Sunna. Caqiidada ay caqiidaysan yihiin waxaa ka mid a qofka muslimka ah iimaanku inuu ziyaado isla markaasna uu nuqsaamo. Yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Wuxuu ku ziyaadaa iimaanku daacada Ilaahay, wuxuu ku nuqsaamaa macaasida iyo dembiga. Walidaalika Abu Khaythama ibnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: ina aliimaana layasman fi lkhisb, aliimaanu yasmanu fi lkhisb wayahzalu fi ljadb. Iimaanku waa cayilaa xilliga burwaaqada, waana caatoobaa xilliga abaarta. Fakhisbuhu alcamalu asaalix. Barwaaqada markuu cayilahayo uu daaqayaa waa camalka saalixa ah. Wa jadbuhu adunuubu waalmacaasi. Abaartu markay ku dhacaysa iimaanka uu daciifayana oo uu caatoobayana waa marka qofku macaasida iyo dembiyada uu la yimaado. Haddaba ayuha almuslim, iimaankaaga waxaad ogaataa ama wuu ziyaadayaa oo waa cayilayaa, ama waa nuqsaamaya oo waa caatoobaya. Waxayna ku xidhan tahay taasi habba macaasida iyo dembiyada. Kullamaa aad ka dheeraatid, iimaankaagu waa ziyaadaya. Kullamaa macaasida iyo dembiyada aad ku dhex jirtidna, iimaankaagu waa nuqsaamaya. Walidaalika balaayo kasta iyo shar kasta iyo xumaan kasta inuu qofku ku dhaco waxaa sababa iimaanka oo nuqsaama. Bal waxaa laga yaabaa qofku inuu ku laalaabto macaasida oo iimaanku uu nuqsaamo, uu nuqsaamo, ilaa qofku uu gaaro in macaasida iyo xumaantu ay caado iyo dhaqanba u tahay, ilaa uu gaaro qofku inuu ku dhaco macaasida ayadoo la arkayo, la daawanayo, oo uusan qarsanin ee ku faano macaasida uu ku faano. Markaasna uu soo gala qowlka Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda dhammaanteed waa la cafinayaa ilaa kuwa la jahra macaasida mooyaane. Markaasaa nebigu yidhi: waina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camalan uma yusbix waqad satarahu allahu fayaquulu: ya fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada. Mujaaharada waxaa ka mida baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofku inuu habeenkii xumaan sameeyo, waaguna u beriyo asagoo Ilaahay asturo, cid og aan la arag, kadibna uu yidhaahdo: hebelow, xalay waxaan sameeyey sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan sameeyey. Asagaa faydayo, daaha ka qaadaya, Ilaahayna waa asturay subxaana wa tacaala. Qofka nuucaas ah dadka aan la cafin buu ka mid yahay. Caado ayay iyo dhaqan ayay u noqotay ilaa uu ku faano, dadka u sheego. Dad badan baa waxaa caado u ah fisqiga iyo xumaanta ay sameeyaan inay la jahraan oo aysan dadka kala dhuuman, hadday tahay ghinaaga iyo heesaha, hadday tahay dulmiga iyo cudwaanka, hadday tahay beenta iyo khishta iyo khiyaanada, hadday tahay laaluushka iyo waxay guranayaan, hadday tahay ribada ay qaadanayaan, hadday tahay laaluush ay bixinahayaan. Waxaas oo dhan dad badan baa majaalista kaga sheekaynahaya oo idaacadaha la taagan oo faafinaya, oo ay dhaqankaasi uu leeyahay wax caadi iska ah, oo dembigii intuu ka batiya macaasidii ilaa ay la qabsadeen oo caadi uu la noqday. Qubxiga iyo xumaanta arrintaasi ay leedahayna qalbigooda uu ka zuulay, ciyaadan billaah. Waxaa ka mida dacful iimaanku asbaabaha uu keena hadduu qofku iimaankiisu daciifo, waxaa ka dhasha qaswatu lqalbi, qalbiga ayaa angegaya oo qalalaya. Ilaahayna wuxuu: uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Quluubtii markay qallashay.
Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waa dhagaxaantoo kale ama way ka daran tahayba. Qalbiga qalalay oo angegayna mawcidadu ma anfacdo, waanadu ma anfacdo. Ilaahay agtiisana waxaa ugu fog qofka qalbigiisu angegay oo qalalay, ciyaadan billaah. Macaasida iyo dembiyadu iimaankay daciifiyaan. Markii iimaanku daciifana waxaa ka dhashaa alghaflatu wa cadamu itqaani alcibaadaat. Qofku inuu ahaado qof Ilaahay moog, dikrigiisa iyo xuskiisa moog, oo asaga dhanba aan xasuusta Ilaahay ay ku yar tahay qalbigiisa, cibaadada uu samaynayana aan itqaanin oo aan sugin. Waxaad arkaysaa salaaduu tukanayaa, mide waa boobsiinayaa, boobsiintaas uu boobsiinayana rukuuc iyo sujuud iyo tuma'niino midna u aabba yeeli mahayo. Mid kale waxaa arkaysaa waa tukanayaa, laakiin qalbigiisii baa maqan oon joogin, adduunyada daafaheeda ayuu wareegayaa qalbigiisa. Jismigiisiibaa xaadir ah, qalbigiisana waa qaa'iba, waa maqan yahay. Nebiguna muxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin lah. Waxaad ogaataan Ilaahay duca kama aqbalo, baryana kama aqbalo qalbi ghaafil ah oo laahi ah oo waxa uu sheegaya aan moog, Ilahay kama aqbalo. Maxaa la rabaa marka? In la isku dayo inta yartaa oo daqaa'iqda ah oo Ilaahay aad hor taagan tahay inaad bal isku daydid inaad tasawuratid aayaadkaad akhrinaysid iyo sujuudda ducada aad akhrinaysid, inaad bal Ilaahay xasuusnaatid. Dacful iimaanka ayaa keenaya. Iimaanku hadduu daciifo waxaa ka dhalanahayaa altakaasul walta'ahuru can ataacaat. Qofku inuu daacooyinka Ilaahay iyo cibaadada iyo khayrka dhan ka cajiso, inuu kadib dhaca mar walba khayrka ka haro. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Hadday salaadda u kacahayaan oo u istaagayaan ayagoo wahsilayool ah oo wahsanahaya oo dhibsanaya oo mataqaana ka habsaamaya u istaagaya. Xadiidka nebiguna wuxuu ahaa: laa yazaalu qowmun yata'akharuuna can asafi alawal xataa yu'akhirahum Allahu fi nnaar. Qoom ka zuuli mayaan safka hore inay ka maqnaanayaan oo ka dibdhacayaan oo ka dibdhacayaan ilaa Ilaahay dibdhigo, naarta ku dibdhigo. Waa hadduu naarta u galo oo tii Alla ay cuquubooyin uu la kulmo oo naarta uu galo, naartaa lagu dibdhigaya. Qoom ka zuuli mayaan safka hore inay ka dibdhacayaan. Waa khayrka oo laga dibdhaco oo laga gaabiyo oo qofku waxa weeyaan wahsilow uu khayrka ka noqdo. Arrinka isaga ah waa cudurka aa qabtid oo dacful iimaanka ah. Iimaankiibaa daciifay, markaasaa salaaddii ka wahsanaysaa oo soonkii sunnadaa ka wahsanaysaa oo sadaqadii aad ka wahsanaysaa oo qaraabadii iyo riximkii inaad xiriirisid aad ka wahsanaysaa oo cilmigii sharcigaa inaad baratid aad ka wahsanaysaa. Wax kasta oo khayra culays baa kaa saaray. Shala duhurkii nin baa halkaa igu yimid, wuxuu yidhi: salaaddii baan tahli la'ahay oo kari la'ahay, culays baa iga saaray. Meeshii ugu dambaysay weeye, sadaqadii iyo soonkii sunnada ahaa iyo khayraadkii iyo cibaadooyinka lisadah, salaaddii shantii faradka ahaa ayaan, wuxuu yidhi, tahli la'ahay oo kari la'ahay. Masjid inaan ku tukado iska daa, inaan wakhtigeeda marka la gaaro aan caadi u tukado ayaa culays iga haysta. Heerkaasuu qofku gaarayaa marka dambe, siduu loo wado oo loo wado halkaasuu gaarsiinaya. Shaydaanku heerkaasuu gaarsiinaya. Arrinkan isaga ah oo dacfiga ah oo iimaanku uu daciifo ah, dawo ayuu leeyahay, dawo ayuu leeyahay. Dawadiisa waxaa ka mid ah almacrifatu billaah. Qofku Ilaahay inuu barto, Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadka Ilaahay qofku inuu barto. Kullamaa qofku Ilaahay uu yaqaano, macrifo fiicanoo taama Ilaahay u leeyahay, iimaankiisu waa ziyaadaya. Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka cabsada cabsida dhabta ah oo keli ah kuwa cilmiga leh oo culummada ah oo Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a cilaajka iyo dawada uu leeyahay altafakuru walta'amulu fii aayaati illaahi alkowniya. Qofku inuu ku fakero oo fiirfiiriyo aayaadkan Ilaahay ee kowniga ah iyo kuwa sharciga ah. Aayaadkan kowniga waxaa ka mida samadan, waxaa ka mida dhulka, waxaa ka mida buuraha, waxaa ka mida makhluuqaadka nuucyadooda kala duwan, Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Waa tusaale ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay, qayb ka mid ah oo naloo sheegaya si gooni ah, nala kugu tilmaamayo inaan ku tafakurno. Geela miyaynan fiirfiirin xagga abuurista Ilaahay suu u abuuray? Abuuristaa laga tilmaamay in looga tafakuro. Samada miyaynan fiirin irtifaaca iyo sarraynta Ilaahay u yeelay, xagga sarraynta ay sarrayso oo loo kor yeelay? Tafakurka halkaasaa la rabaa inaad ka bilowdid. Buuraha miyaynan fiirin sida loo taagay? Dhulka miyaynan fiirin sida loo goglay? Qofku markuu ku tafakuro Ilaahay abuuristiisa, bal iskaba daaya naftiisa sida Ilaahay u abuuray, xibnaha ismarahaya, mishinada isdhaafahaya, maskaxda Ilaahay ku rakibay, aragga Ilaahay uu siiyey, maqalka Ilaahay ku rakibay, wax kastoo macaan iyo macaan iyo mataqaanaa kharaara carabka dhadhanka dareensiinaya, xibnihiisu siday u shaqaynayaan markuu ku tafakuro oo uu arko kuwo waayey xibnahaas, waxaa arrinkaasi u siyaadinayaa Ilaahay inuu rumeeyo. Iimaanka ayaa ugu siyaadaya. Isagoo ogaa oo rumaysnaa ayuu markuu tafakuro oo fakero oo fakero ayaa iimaanka ugu siyaadaya. Qul induruu maada fi samaawaati waalard. Bal eegaa Ilaahay leeyahay waxaa ku sugan samaawaadka iyo arlada, bal eeg. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Kadalika Qur'aanka kariimka ah qofku inuu ku tadabburo macaanidiisa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? War miyaynan Qur'aanka ku tadabburin? Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu akhriyo oo macaanidiisa uu fahmayo, uu dhuuxahayo, ku akhriyo, iimaanka ayaa ugu ziyaadaya. Waa ka Ilaahay odhanahaya: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waa marka Qur'aanka lagu dul akhriyo iimaanka u ziyaadaya. Haddii Qur'aanka lagu dul akhriyo qalbigoodii baa khushuucahaya. Ilaahay marka la xasuusiyo oo Ilaahay lagu waaniyo qalbigii baa cabsanaya, iimaankii baa u ziyaadaya, way ilmaynayaan, dhaqankoodii ayaa isbeddelahaya. Halkaasaa laga helaa nuurka ziyaadada iimaanku uu leeyahay. Kadalika waxaa laga helaa iimaanku inuu ziyaado, waxaa laga helaa alistikhaar min alacmaali asaalixaat, qofku inuu badsado acmaasha saalixaadka ah nuucyadeeda kala duwan, inuusan ka qadin ee badsado mar walba. Bal fiiri saxaabada radia allaahu canhum ajmaciin sida ay ugu didaali jireen khayrku inuusan dhaafin. Maynan odhan jirin midkaan waa sunna iska daa, waajibka un samee. Khayr oo dhan sunno iyo waajib mid uu yahaybaba umaynan kala aabba yeeli jirin. Midka ay waxa weeyaan isku daya, waxay isku dayayeen mid kasta intay ka awoodaan inay ka sameeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa saxaabada su'aal weydiiyey. Su'aashaas nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman asbaxa minkum alyawma saa'iman, maanta yaa sooman? Markaasaa Abubakar yidhi: anigaa sooman. Waa soon sunno ah. Su'aal labaad baa nebigu weydiiye, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman tabica alyawma minkum janaaza, maantay janaaze yaa raacay, mayd dhintay yaa raacay oo ajarkaas khaniimsaday? Abubakar wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anaa meyd raacay saaka. Su'aal saddexaad baa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: faman acama alyawma minkum miskiinan, yaa idinka mid ah oo maanta miskiin quudiyey? Qof miskiin quudiyo idinka mida ii sheega. Abubakar baa istaagoya: ana yaa rasuula Allah, anaa miskiin quudiyey maanta. Su'aal afraad baa nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: faman caada alyawma minkum mariidan, qof jiran yaa gurigiisa ugu tegoo soo booqday? Abubakar baa yidhi: ana yaa rasuula Allah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahaas aan sheegay qof kuma kulmaan ilaa jannada Ilaahay buu galaa. Ha ogaado, masaakiintii bay quudinayaan, kii jiranaa bay booqanayaan, kii dhintay bay raacayaan, soonkii sunnadahaa bay la imaanayaan, cibaadooyinka kuwan dadka u gudbayo nacfiga dadka u leh iyo kuwa qofka asaga naftiisa ku qaasirka ah, kulligood waxay rabaan inay ka qaniimaystaan.
Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu wey. U tartama jannadaas. Janna doon bay ahaayeen, adduunya doon maynan ahayn. Qofku marka acmaasha saalixaadka inuu badsado oo ku didaalo oo uusan yasin oo uusan liidin. Arrinka kaloo iimaanku ku siyaada waxaa ka mid ah almudaawamatu cala alcamali asaalix, camalka saalixa oo aad samaynaysid inaad daa'imtid oo aad joogtaysid. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina axaba alacmaali ila Allah maa duuwima calayhi wain qal. Ilaahay agtiisa acmaasha waxaa loogu jecel yahay midda la joogteeyo, haba yaraato. Wax yaroo khayr aha bilaabaysaa, waa joogtaynaysaa. Khayr kalaa bilaabaysaa, waa joogtaynaysaa. Khayr kalaa bilaabaysaa, waa joogtaynaysaa. Haba yaraada camalkaaniye, maadaama camal khayra uu yahay, joogtee. Joogtayntaa aad joogtaynaysa waxa weeyaan Ilaahay agtiisa camal la sameeya midka loogu jecel yahay wey. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala mu'miniinta. Waa kuwa salaadooda joogteeyo oo daa'ima. Cilaajka iyo dawada uu leeyahay dacfu liimaan, iimaanku markuu daciifo lagu daweeyaa oo lagu dabiibaa, waxaa ka mid ah adducaa, baryaha Ilaahay subxana wa tacaala, ina Ilaahay baridi, qalbigaaguna xaadir uu yahay, Ilaahay inaa u toobad keentid oo u laabatid, baryaha Ilaahay inaa badisid. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb. Iimaanku waa baaliyoobaa oo waa baaba'aa, qofkii qalbigiisa dhexdiisa ayuu ku baaliyoobayaa sida maradu u baaliyoodo. Marada muddo dheer qofku markuu xidhan yahay way baaba'aysaa. Iimaankuna qofku waxa weeyaan hadduuna habba cusboonaysiinin oo boorka ka jafin, waxa weeyaan waa baaliyoobayaa sida maryuhu u baaliyoobaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaa su'aalataan oo weydiisataan iimaanka qalbigiinna inuu ku cusboonaysiiyo habba, oo Ilaahay qalbigiinna ku cusboonaysiiyo Ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala. Marka qalbigaaga inaad ku didaashid iimaanku inuu ku cusboonaado oo baryaha Ilaahay aad badisid waa waxyaalaha kuu fududaynahaya in iimaankaagu uu ziyaado. Waxyaalaha iimaanku ku ziyaada waxaa ka mid ah talabu alcilmi sharci, in cilmiga sharcigaa barashadiisa qofku ku didaalo. Kullamaa qofku waddada cilmiga uu hayo oo habeenkii xaraf uu soo siyaadsanayo ama maalinkii shay cilmiga uu soo kororsanayo sharci ah, cilmigaa uu dalbahaya dartiis ayaa iimaanku ugu ziyaadaya. Bal tilaabo kasta uu qaadaya iimaankiisaa ku ziyaadaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka qaada waddo uu cilmi ku dalbahayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada. Marka qofkaan cilmiga dalbayo, cilmiga raadinaya, wuxuu hayaa waddadii jannada ayuu hayaa, iimaankiisu waa u ziyaadaya, Ilaahay waa xifdinaya subxaana wa tacaala. Aynu ku didaalna walaalayaal inaan iimaankeenna dib u muraajacayno, u fiirino macaasida inaga dhacaysa iyo dembiyada iyo waxa maanta dhacahaya, kulligood waxaa sabab u ah dacfu liimaan. Qofka iimaankiisii baa daciifay oo daciifay, markaasuu waxyaalo badan oo macaasi oo dembiya oo kala duwan habeen iyo maalin dhex taagan yahay, bal ay gaaraysaa inuu ku faaro macaasida, inuu ku faaro, ciyaadan billah. Waa inuu qofku markuu ku dadaalaa dikriga Ilaahay, ku dadaalaa Qur-aanka akhriskiisa, ku dadaalaa inuu ku tafakuro Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah, kuwiisa Qur'aanka sharciga ah. Waa inuu qofku ku dadaalaa in badan inuu Ilaahay baryihiisa u badsado, Ilaahay inuu iimaankiisa u cusboonaysiiyo. Nas'al Allaha dalika. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على.